Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax kasta oo bini aadamku uu ku faano oo bigayri lislaam inay jaahiliya tahay. Laba saxaabi baa afka isla yaro dhaafay, arrintu ay ka yaro xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifaariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayey ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobayd buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: acayartahu biummi, waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay, kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un fiika jaahiliya. Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mida, laakiin waxa uu nebigu tilmaamayaa innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihiin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.